Bismillaahi raxmaani raxiim. CV-ga waxaabad qaybiseen isagoo Ingiriis, af Soomaali maa lagu qaybiyey golaha. Guddoomiyaha ku-meel gaarka, mudanayaasha murashaxiinta guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saxaafadda, shaqaalaha iyo ciidanka, si gaar ah guddiga qabashada doorashada guddoonka golaha shacabka oo ugu horeeya guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee guddiga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa inaad faataxada u akhrisaan marka aan shaqaalaha leenahay ID kaarka Cumar Yare oo halkan maalin dhoweyd hoobiyihii waxyeello ka gaarsiiyey ishiisana iyo xaaladdiisa caafimaad oo khatara. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaa hortiina yaalla sida xogeyntu qaybisay taariikh nololeedkayga, inkastoo asagoo Soomaaliya in la qaybiyo aan jeclaa. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa mudanayaashii saaxiibadaydii hore ee dib ugu soo noqday, fursaddana uu siiyey Ilaahay, iyo saaxiibada cusub iyo mudanayaasha cusub ee golahan ku soo biiray, gabdho iyo wiilal, taasoo door muhiim ah ay dhallinyarada maanta si gaara uga dhex muuqdaan golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha shacabka, oo aan ku faraxsanahay hirgelinta siyaasadda dhallinyarada xilliyadii aan ahaa wasiirka dhallinyarada isboortiga oo aan laba jeer dalkan ka soo qabtay inaan ka dhaqangeliyo. Waxaan leeyahay mudanayaal saaxiibayaal, waxaan ahay mas'uul raadinaya oo dalbanaya xil hor leh oo aan ahayn kan xildhibaannimo oo uu hadda hayo, kaasoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay khibrad, aqoon iyo shaqo dowladeed oo 41 sano ah, gaar ahaan siyaasadda iyo hay'adaha dowladdana waxaan ku dhex jiraa 22 sano, hadday tahay fulin iyo hadday tahay sharci dejin. Taasoo sida ku cad taariikh nololeedkayga, waxaan aaminsanahay inaan leeyahay karti iyo aqoon aan ku gudan karo waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku qoran dastuurka iyo xeerhoosaadka golaha yeelan doona ama kan hadda yaallo xeerhoosaadka. Anigoo og mudanayaal, waxaan ahay murashax hortaagan golo uu xubin ka yahay kana dalbanaya. Waxaan ahay xildhibaan og inuu ka dalbanayo golo uu xubin ka yahay, kuna dhex jiro, kuna sii dhex jiri doono inta uun aan noolahay, caafimaadna qabo. Waxaana ahay musharax waajibka iyo awoodda xilgudashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka si cad u yaqaana. Waxaan ahay mudane og awoodda guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka aan raadinayo, taasoo aanan ku dalbanaynin wax ka baxsan waajibaadka qoran ee ina hor yaalla. Waxaana ahay musharax aan u hamuun qabin marka aad kalsoonidiinna siisaan in aan aado kursiga kore ee guddoonka.
Waayo sbiikar, guddoomiye iyo afhayeen waa hal qof. Sidaas daraaddeed kursi ka mida kuraastii aan ku dhex jiray ayuun baan ku dhex jiri doonaa keliya marka aan ahay kusimaha guddoomiyaha. Waana awoodda dhabta ah ee loogu dhaqmo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka heerkaas ay tahay. Mudanayaal, waxaan isu soo sharaxay xilkan, waxaan isu soo sharaxay muddo laga joogo 10 sano markay ugu horreysay oo koowaad xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Mar labaad ayaan isu soo sharaxay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad 5 sano ka hor. Maanta 2022-ka waa markii saddexaad ee aan isku soo sharaxo isla xilkan. Baarlamaanadii la soo dhaafay iyo golahan shacabka ee baarlamaanka. Waxaan dareensanahay inaan ahay haween, taasoo ka dhigaysa liid muujinaysana magaca haween inuu noqonayo mid liid ah, taasoo meesha ka saaraysa khibradda, kartida iyo aqoonta aan ku gudan karo waajibaadka aan labaatanka. Haddii aad kalsoonidiinna i siisaan na waxaan noqon doonaa ugu horreyn, horta ma rabo mar saddexaad inaad i siisaan inaan haween ah, iyadoo aad u arkaysaan inay sidaas tahay. Laakiin haddii aad kalsoonidiinna isiisaan, da ahaan saaxiibada halka ku jira qaarkood waxaad ii ahaan doontaan waalid aan aada ugu dhowahay, qaarkood waxaad ii noqon doontaan wiil aniga la mida ubadkayga, qaarkiin waxaad noqon doontaan saaxiibo iyo jaalayaal wada shaqayn oo aada u dhow. Dalka Soomaaliyeed dadkiisu wuxuu dareensan yahay kuna baraarugsan yahay doorka haweenka Soomaaliyeed, waana xaqiiq mujtamaca guud ahaan xoogga waxtarkiisa uu haween yahay in aan la xaqiri karin. Saas daraaddeed ma muuqanayso in dalkani gaari doono ama aan horumarkeenna ummadnimo aan ku heli doono una horseedi karayno amni inaan la helaynin, nidaam dowladnimo oo aan ka muuqanaynin, lana soo celin karin cadaalad na aan laga gaari karin dimuqraadiyadda iyo xakamaynta diinta Islaamka, maadaama dalkeennu 100% uu muslim yahay. Mudanayaal, haddii Allah subxaana wa tacaala idinku ilhaameeyey inaad codkiinna isiisaan, waajib gudashadayda waxay noqon doontaa sida ku qoran dastuurka iyo xeer hoosaadka oo keliya, kumana raadinayo awood intaas ka baxsan oo aan ku leexin doono gudashada waajibaadkaas. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad tixgelin doontaan qoondada qodobka saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah farqadiisa shanaad oo ay ku qoran tahay haweenka waa in ay ka mid noqdaan dhammaan guud ahaan hay'adaha qaranka, si wax ku oolana jagooyinka gaarka ah, kuwa la isku doorto iyo kuwa la isku magacaabo. Saddexda laamood ee dowladda: sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Mudanayaal, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa maanta inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan hortiinana ka sheego inaan u mahadceliyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanada gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Galmudug oo xildhibaanada baarlamaanadoodaas ay guddoonkooda gabdho ku soo dareen, maantana ay ka dhex muuqdaan. Mudana guddoomiye, mudanayaal, saaxiibayaal, markaad ii garataan kalsoonidiinna Oo Ilaahay idinku ilhaameeyo oo aan noqon doono adeega idin ixtiraamo, anigoo aan haba yaraatee wax kale ku bedelan doonin. Uqsimu billaah, Ilaahu ka markhaati noqo maanta inaan mar saddexaad mudanayaasha golaha shacabka xilka iyo awoodda aan dalbanayo aan ugu sheegayo. Waxaana ahay murashax madax bannaan. Waxaan kaloo ahay murashax aan miisaaniyad midaa anigu leeyahay maba haystee, meel aan ka soo qaaday aan idinku magac xumeeyo aan idinla hor imaan doono. Keliya hadal jeedintaydaas ayaad ku qiimeyn doontaa Khadiijo Maxamed Diiriye. Intii taqaanna way taqaan, inta kalena waxaa laga dhex raadin doonaa adduunkan teknolojiyada hore u martay howlihii iyo wixii dalka loo soo qabtay. Mudanayaal, saaxiibayaal, haddii aad kalsoonidiinna golaha shacabka codkiina isiisaan, waajib gudasho cadcad ayaa taalla. Taasaa keentay markii horena inaan isku sharaxo, mar labaad inaan isku sharaxo, mar saddexaadna maanta aan isku sharaxo sababaha horyaalla golahan. Waajibkii saaran haddii ay ahayd shalay in xeer hoosaad lagu soo dhaqmo charter, maantana dastuur ku meel gaar ah waxaa ku cad waajibaadka golaha inay tahay ansixinta miisaaniyadda dalka. Waxaa xanuun iyo dareen badan la soo qaybsannay shaqaalaha qaranka, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka oo aan helin mushaar, garaam, gunno iyo daryeel caafimaad. Sidaas lamidana hay'adaha dowladda ee kale. Maanta waxaa muuqata in ay jiraan xoogaa intii ka duwan, laakiin aan isweydiinna maxaa maqan. Qaranka Soomaaliyeed waa qaranka dunida ugu dhalinyaro badan, 70%, mana laha shaqo abuur loo sameeyey. Shaqaalaha rayidka dowladda hadda qaata mushaarka joogtada ah hal darajo oo dallacaada ma helaan ama isbeddel gareedkooda ma jiro, ayaga oo duruuf adag wax ku soo bartay. Shaqaalaha xitaa kuwa gunnada qaata, kuwa kale ee fursadahaas heli lahaana lama qorin, shaqaalihii dowladda looma qorin. Taasaa keenaysa dareennadaas isu soo biirbiirsanaya iyo dalkan oo leh bajet iyo miisaaniyad baarlamaankana ansixiyo oo aan intaas lagu darin, lagu dabagelin dhaqangalka miisaaniyaddaas la meel mariyey. Weligeedna ma dhicin in xisaab xir la soo celiyo, waayo waxaan golayaasha qaarkood looga dhex faa'iidaysan jiray kala jabka iyo burburka golaha si aan loo samaynin isla xisaabtan dhab ah. La dagaalanka musuq maasuqana ay wuxuu ragaadiyey horu socodka hay'adaha dowladda, taasoo sabab ka dhigtay in gebi ahaan ama inta badan mujtamaceenna ay kalsooni ku qabi waayaan dowladdooda. Mudanayaal, jaalayaal, saaxiibayaal, xildhibaanada, haddii aada isiisaan kalsoonidiinna, waxaan jeclahay inaan hoosta ka wada xariiqno cutubka labaad ee dastuurka, qodobka 10aad ee ilaa qodobka 42aad, waa oo muwaadin kasta iyo mudano kasta uu ku ilaalin karo xuquuqda asaasiga ah ee bini aadamka. Waxaan saldhig u ah diinta Islaamka, Qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha Nabiga salaatu wasalaam. Mudanayaal, dalkani wax badan waxaa laga sheegaa in isbeddel laga rabo. 20 sano iyo 2 sano, lix baarlamaan, waxaan ka gudbin la'nahay meeshii aan taagnay. Sababta haddii aan isweydiinno, waxaan wax badan raadinaa inaan 4.5 laga gudbo, loona gudbo hal cod iyo hal qof. 2000 ee Carta laga soo bilaabo, sababaha ugu waaweyn ee igu soo celcelinaya, marka saddexaadna aan u taaganahay, waxaa ka mid ah waajibaadka sida hadda miisaaniyadda aan u sheegay, maqaamka magaalada Muqdisho Inuu dejiyo golaha shacabka. Weligiisna 22 sano, lixdii shantii baarlamaan ee soo dhaafnay loogama hadlin, waana aasaasi ay u tahay dhammaystirka dastuurka aan raadinayno iyo in laga gudbo 4.5. Dib u eegista dastuurka waxaa furo u ah in aan dhammaanteen ka aynaga wada go'naato. 30 sano ayaa burburkii kadib la daalaaldhaclaynaa dowladnimada qaran rubac qarni cagacagaysana aan ka weynay in ay saldhigato. Lagama maarmaan ayay tahay marka in aan si loo dhammaystiro dastuurka, dib u eegistiisana usoo gebagabayno, aan jidkaas dheer oo ina sugaya aan wada qaadno. Haddii kale, mudanayaal, ma fududaan doonto, ma fududaan doonto in aan xaqiijinno hirgelinta nidaamka federaalka, wadaagga khayraadka iyo qaybintiisa, sinjiyadda Soomaalinimo, wadaagga xuduudaha dowlad goboleedyada iyo soodimahooda, tirakoobka dadka Soomaaliyeed oo sax ah, la dagaalanka argagixisada, hirgelinta maxkamadda dastuuriga, sugidda amniga dalka guud ahaan, bad, cir iyo dhul. Taana waa in la damaaciyo khayraadka dalka maadaama loo dejin waayo shuruuc lagu ilaaliyo. Mudanayaal, saaxiibayaal, waxaa sharaf ii ah inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo. Waajib gudashadayda waxay noqon doontaa sida danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto. Uqsima billaah, ilaa ka markhaati noqo. Waxaan si weyn ugu istaagi doonaa mudanayaasha golaha shacabka, una noqon doonaa difaacaha iyo doodaha ilaalinta xasaanadda iyo difaacaha iyo doodaha xuquuqda shaqaalaha iyo guud ahaan daryeelka caafimaadkooda. Si gaar ah miisaaniyadda ayaana ku xaqiijin karna. Xildhibaanaan wax u qabanayaa, caafimaadaan u samaynayaa, intii karaankeyga un baan samayn karaa ama aniga samayn karaa, laakiin haddaan miisaaniyadda lagu ilaalin xuquuqaha, xildhibaankii sheega inuu dadka celal u qodaayo ama uu musaraxii sheega inuu guryo dhisaayo, ma garanayo budgetkaas iyo miisaaniyaddaas meesha uu ka keenayo halkan ugu soo doonan doono. 22 sano gudoomiyaal noolaa jooga magaaladay joogaan, maqaalkan waa maqlayaan. Marka laga reeba Cabdalla Deerow Isaaq, guddoomiyihii hore ugu horreeyey Carto oo geeriyooday, hadda kuwa jooga, kuwa golayaasha golaha dhexdiisa ku jira, 22 sano abidkayna tigid ma helin, abidkayna daryeel caafimaad ma helin. Si looga taxadaro marka waa inaan ogaanaa inaan maanta awood u heli karno Cumar Yare wixii duruufahaas dalka ka soo gaaray. Mudanayaal, gabagabadii hadalkayga, jaalayaal, saaxiibadayda, haddii aad kalsoonidiinna si buuxda codkiinna ii siisaan, aniga oo u hoggaansamayo waxa aan raadinayn waa guddoomiye ku-xigeen koobaad. Maantana waxaa idin hor fadhiyo murashaxiinta guddoomiye ku-xigeen koobaad iyo labaad. Baarlamaankana wuxuu leeyahay guddoomiye, annagoo raacayna mar kasta faritaankiisa oo aanan keensan karin barnaamijkaas baa Khadiijo wadataaye, waxa qoran unbaan ku dhex shaqayn doonaa. Taasaa marka keenaysa in aan ugu dhex jirayno sida una gudanayno sida danta dalka iyo dadka ay ku jirtay diinta. Cidna ugu habran mayno, cidna uguma leexanayno. Waanan rumaysnahay inaan ka dhabaynayo dhaartii aan soo maray. Jaalayaal, mudanayaasha sharafta leh, saaxiibadayda qaarka ah, allaahuma laa maanica limaa cadayta, walaa mucdiya limaa manacta, walaa raada limaa qadayta, walaa yanfacu daljad minka aljad, yaa daljalaali waalikraam. Haddii aad isku raacdaan oo dhan, haddaan Rabi ii qadarin ima siin kartaan, waa yaqiinsana. Haddii aad isku raacdaan inaad ii diidaan, ima diidi kartaan haddii aan Rabi ii qorin. Laakiin waxaan maraynaa procedure ah. Mudanayaal, codkiina isiiya fadlan, igu taageera Inaan idiin noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Saaxiibayaal, waxaan codsanayo waa codkiina, aan wada ducaysano. Ilaahu inta bugta noo caafi, Ilaahu inta dhimatay u naxariiso, Ilaahow abaaraha, oonka iyo gaajada naga badbaadi. Waxaan ku jirnaa 10kii cisho ugu dambeeyey bisha Ramadaan. Ilaahay taladeenna iyo go'aamadeenna towfiiq ha ku daro. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan oo leh fadli gaara ah. Ha noogu naxariisto, ha noogu dambi dhaafo, naartana ha inoogu xoreeyo kulligeed. Af Soomaaliga iga dhumaayma. Allahuma wafiqna fi leylati qadri mubaarak. Waxaa laga yaabaa doorashooyinka inta lagu jiro inay ciidda timaado. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer, wabilaahi towfiiq.